Raxmaan raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland, Korneyl Maxamed Sahal Cabdi. Maxamed Sahal Cabdi oo bal waxaad nooga warantaa arrimihii qaramaynta ee xukuumaddu waday iyo siday ciidamada madaniga iyo xukuumaddu uga wada shaqaynayaan arrimaha qaramaynta.
Assalaamu calaykum. Aad baa u mahadsantaha adeer. Adeer, xaaladda ciidamada qaramaynta waa tii laysku ogaa in tala guud laga yeesho nidaamka iyo howlaha xaaladaha sida loo dhigayo, boqorrada iyo salaadiinta iyo ummadda reer Somaliland hawshaa in laga midoobo. Jananka cusub ee ummadda reer Somaliland difaaceedana ka qayb qaatay, guulo badanna ku sugan, iyo madaxda ummadda reer Somaliland beriga joogta, salaadiinta in laga wada tashado, talada in laysku soo gaadho laysku ogaa. Hawshuna meel fiican bay maraysaa. Sidii xeegana xeega u noqon lahaa, ilkana u nabadgeli lahaayeen, ummadda reer Somalilandna la isugu wadi lahaa. Ciidamadan dowladdii hore ee Somalilandna way la shaqaynayeen, madaxweyne Cabdiraxmaan, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Cabdiraxmaanna way la shaqeeyaan. Nidaamkoodii hawshooda in tala guud laga yeesho, laisku soo gaadho, aad baanu u soo dhaweynaa.
Waan gartay. Markaa taliye, muxuu ahayde, ilaa hadda bal qaabka laysku waafajinayo arrimaha gogasha nabadda ee la dhigay gobolka Sanaag iyo arrimaha qaramaynta bal nooga waran.
Adeerow, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wufuudda madaxweyne ku-xigeenku watay gobollada bariga Somaliland maraysa, madaxweyne ku-xigeenku ugu sarreeyo. Aad baan ugu soo dhaweynaa ummadda reer Somaliland in la isla doono. Waa guul iyo gobonnimo. Dadkan waa inay abtigii kii xagga ku dhintay, kii xagga ku dhintaa waa inaan keeni. Waa ummadda reer Somaliland in nabadda la qaato oo xukuumadda soo jeedinteeda la qaato. Aad baan dad meel kulna ku kala tegaya maaha. Sool bay sheeganayaan, Sool baynu nahay. Sanaag bay sheeganayaan, Sanaag baynu nahay. Cayn bay sheeganayaan, Cayn baynu nahay. Buuqood bay sheeganayaan. Meel aynu ummadda reer Somaliland ay kala sumad ku tahay, adeerow, ma jirto. Waanu soo dhaweynaynaa go'aamada ay xukuumadda soo jeediso ee madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha nabadda gogosha nabadda u dhigay. Aad baanu u soo dhaweynaynaa. Talada in la isku soo gaadho aad bay u wanaagsan tahay. Xaaladan qaramaynta, adeer, waad ka hadashay. Nidaamadii ciidamada qaranka lagu qaramayn jiray ee hore ee aanu xukuumadihii horena ugu qaramaynayna waanu soo dhaweynaa. Tan tala wadaagta laga leeyahay in laisku soo gaadhana ee boqorka iyo suldaanka guud iyo salaadiinta Somaliland oo dhan ay garab taagan tahayna waanu soo dhaweynaa, iyo jaaliyadaha kusoo tabxay gaadiidkan iyo hubkan. Adeer, wax qaldan ma jiro. Waxaan waa waxaynii ummadda reer Somaliland meel ay joogtaba in laysu keeno waynu soo dhaweynaa. Nidaamkan gaadiidkan iyo raggii kusoo tabxay iyo xaaladahan in laga tashado oo nimanka inamada xukuumaddii hore waxay u saxeexday ee u ballan qaaday nidaamkoodiina in loo sii daayo, tan dambe waxay u ballan qaadayna in loo sii daayo. Laakiin xaaladahan kale iyo xumaa la qaadaya iyo waxa oo xukuumaddan in aanay doonayn, laakiin qaar ay dilaaliin ay ku dhex jiraanna, taana adeer in laysku soo gaadho oo la saxona way wanaagsan tahay. Aad baan waan gartay ka waan.
Waan gartay, waan gartay. Markaa taliye, muxuu hayday, mar haddaad muxuu hayday waayo arag tahay oo Maxamed Sahal Cabdi oo aad ciidamada qaranka kusoo jirtay ood waayo badan muxuu hayday dibudhiskii qarankan, heshiisiintii, nabadayntii aad intaba goobjoog u ahayd, maantana aad tahay taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland, bal xaaladihii Somaliland ay soo martay iyo xaaladda ay maanta ku jirto adigoo dadka u bandhigaya, bal maxay kaga duwan yihiin ciidamadan madanigu ciidamadii hore ee laga soo bilaabo muxuu hayday markii Somaliland la yeegleelay lagu qarameeyey iyo kuwa maanta aada hogaamiyaha u tahay?
Adeero, aad bay aad baad u mahadsan tahay. Adeero, waxay kaga duwan yihiin ciidamadii hore ee xukuumadihii dalka Somaliland la dagaalamay xukuumaddii kacaanka, gaadiidkii hubkii laga qabsaday iyagoo bila shuruuda xukuumadda lagu wareejiyey. Gaadiidkan ciidamadii lagu qarameeyey xukuumaddii kamaanu iibin. Raggii ku qornaa ee ku dagaalamay, mujaahidiintii usoo halgamay baa ku qornaa oo sidii ugu howlgalay. Gaadiidkii iyo madaafiicdii iyo taangiyadii hubkii aanu ku wareejinay. In laysu dheeli tiro, la dayac tiro wixii dayac tiran iyo wixii wax ka siiyiin, xukuumaddu inay ka hawl qaadato, ka qayb qaadato xukuumaddan cusub, aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Iyo jananka cusub ee inankaa wanaagsan aad iyo aad tababarada badanna qaba, ummadda reer Somaliland iyo ciidamada madaniguna ay aad ugu kalsoon yihiin, in dhalinyaraha oo kuliyado badan soo maray.
Oo doonaya inuu dalkiisa iyo qarankiisana difaaco. Kuwa reer Somaliland ay naga maqan in la mideeyona waanu soo dhaweynaynaa. Kuwan kalena inaan waxay kuwaa kaga duwan yihiin inaan rag baa kusoo tabcay, xoolahoodii iyo dhididkoodii iyo dheecaankoodii geliyey oo geeloodii u eebiyey, inamadii geela soo eebin jiray baa gaadiid soo eebiyey. Marka taladaa in laysku soo gaadho oo aan gaadiidka la eebsan ee rag iyo saraakiishii aan u magacawnay, nin kasta goob kastaan u soo magacawnay, gaadiid kasta taliya urur, taliya gaadiid, taliya guuto, raggii aan u soo magacawnayna in lagu tixgeliyo oo aan gaadiidkeeda iyo ciidamadan la kala kufinay qaranka Somaliland sidii kuwii horeba ay ugu mid ahaa noqdeen ay kuwana uga mid noqdaan. Laakiin ninka doonaya inuu lacag ku qaato dilaalo, inaadan cid ka yeelaysaa ma jirto. Hadduu wasiir noqdo iyo hadduu nin kaloo xil ka sarreeya madaxweyne noqdona, wallaahi cidna uga suurtoobi mayso.
Waan gartay. Markaa
In badan waxaanu doonaya ummadda reer Somaliland in la isku wado gaadiidkan iyo nidaamkan jaaliyadihii kusoo dadaalay aad bay u mahadsan yihiin iyo gobonimada inoo muujiyeen. Marka talada wixii in la isku soo gaadho aad bay u wanaagsan tahay, adeero.
Waan gartay. Markaa taliya, gebagabadii muxuu ahayde, mar haddii deegaanadii aad ku sugnaydeen aanay colaaddii weli ka degin oo muxuu hayde halkaasi dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, in halkaasi mar kastaba dhiig ku daato oo muxuu ahayde halkaasi lagu dagaalamo, muxuu ahayde xalku maan oo ahayn halkaasi nabad laga dhaliyo oo dadkii muxuu ahayde halkaasi qordoofooyinka kala tirsanaya ood wadaagta ahi arrintooda xal lagu soo dabaalo? Maanta halkan fariin nabadgelyada ku saabsan maxaad ka diraysaa?
Adeerow, fariinta garaadkii hore diray aan kuu soo gudbinayey, Garaad Ismaaciil Ducaale, waad haysaa. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad u bandhigto way wanaagsan tahay. War dadkan waa inan iyo abtigii, kii xagga ku dhintay, kii xagga ku dhintayba waa inankeeni. War hal degaan oo aanan lahayn oo aanu ku duullay ma jiro. Deegaankayagii baa habeen iyo maalin duulimaad lagu yahay, oo aanu weliba ogol nahay gaadiidka iyaga iyo nidaamka iyagana inaanan deegaan kale kusoo duulin, ummadda reer Somaliland la mideeyo. Adeerow, ma garat?
Si wacan.
War ummadda reer Somaliland meel ay ku kala tegaysaa ma jirto, waa isku mid, cid kale sooci kartaana ma jirto. Madaxdii hore iyo tan dambe waxaanu u sheegnay, kuwa horena u sheegnay, kuwana u sheegaynay, war dadkan reer Somaliland, war dadkan islaamka waa isku mid, waa inan iyo abtigii. War nin kastoo hadalkaaga sumad ku dhigaalaya, war dadkan meel ay ku kala tegayaan ma jirto. War ciddii deegaanka iyaga kusoo xadgudubtana ay tallaabo nagu soo qaatana, shan tallaabo aanu saaraynaa. Sidaa madaxweynaha iyo xukuumaddu u garab taagan yihiin nabadana, nabaday wadaana waanu soo dhaweynaynaa. Ciddii nagu soo duulimaadee hal tallaabo nagu soo qaatana, shan tallaabaanu baanu ku qaadaynaa. Ummadda reer Somaliland in la isu keeno oo la mideeyo na waanu soo dhaweynaynaa. War gaadiid
Waan gartay.
Weli ku warwareegaya ee doonaya inayna kala eebiyaan, inayna kala furfuraan, wallaahi u suurtoobi mayso. Ama wasiir ahaw ama xildhibaan ahaw ama suldaan ahaw, u suurtoobi mayso. War ummadda reer Somaliland in la mideeyo waanu ogol lahay. War gaadiidkeega inuu qaranka Somaliland ka mid noqdo, sidaanu kaarayaasha iyo madaafiyada xukuumadii hore ugu wareejinay, tana xaq bay u leedahay inaanu ku wareejino. Laakiin kuwa doonaya inay dilaal iyo milaalka ay ka wadaan, war ilmaadareerayaal, ka waantooba, war ka waantooba. War ummadda reer Somaliland waa isku mid, war waa inan iyo abtigii, war way isu imanayaan. War inamada iyo cid ma kala soo cogtaana ma jirto. Aakhirka ummadda reer Somaliland waa isu imanaysaa. Ilaa Saylac, ilaa Luqayo, ilaa Geersa baanu ka soo dagaalanay, ilaa meesha la yidhaha Garaaclugudheel baanu ka soo dagaalanay. War ummadda reer Somaliland waa isku mid. War maanta ummadda reer Somaliland kii midayn lahaa, isu keeni lahaa baanu eegaynaa, oo madaxweyne Cabdiraxmaan baanu filayaa ummadda reer Somaliland inuu isu keeno. Ciidamada madanigu meel allaa G36 iyo SD iyo mid kastoo madaniga way ku garab taagan yihiin nabaddaa iyo ummadda horumarka iyo difaaca ummadda reer Somaliland uu wado.
Waan gartay.
Imaad reer hala tixgeliyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa taliyaha guud ee ciidamada madaniga ee Somaliland, Maxamed Sahal Cabdi, oo khadka si toosan ugu warramayay, islamarkaasina wax ka weydiinayna arrimihii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa hadday noqoto gobollada bariga ee xaaladaha colaadda iyo nabadgelyada laysdhex wada ay ka taagan yihiin. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, taliye guud Maxamed Sahal Cabdi.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.